Soomaaliya waxay gashay xaalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddel weyn oo lagu sameeyey dastuurka dalka. Go'aankaas kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qaybgalayay afur wadareed uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muddaxileedka baarlamaanku uu noqday 5 sano. Laakiin arrintaasi waxay dhalisay khilaaf siyaasadeed oo culus. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa diidan dastuurka cusub. Haddaba su'aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa dhici kara marka la gaaro 15-ka Mey? Taariikh ahaan, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa la dhaariyey 14-kii Abriil 2022. Dastuurka kumeelgaarka ahaa ee markaasi jiray waxa uu dhigayey in muddada baarlamaanku ay tahay 4 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka hadda jira uu wakhtigiisu ku eg yahay Abriil 2026. Laakiin wax ka beddelka cusub ee dastuurku waxa uu sheegayaa in muddada hay-adaha dowladdu ay noqonayso 5 sano. Tani waxay si toosa u saameynaysaa baarlamaanka, madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Haddii qodobkan la dhaqangeliyo, baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay sii shaqayn karaan ilaa 2027. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanku uu shaqayn doono inta ku tilmaaman dastuurka cusub. Waxa uu sheegay in dastuurkii hore uu ahaa kumeelgaar, halka kan cusubna uu yahay dastuur rasmi ah. Sida uu sheegay, hay-adaha dowladdu waa in ay ku shaqeeyaan qodobada dastuurka cusub. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in mucaaradku ay aqbalaan dastuurka cusub, isagoo sheegay in qof kasta oo ka hor yimaada uu diidan yahay nidaamka dowladnimada. Hadalkaas ayaa sii kordhiyey doodda siyaasadeed. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa si adag uga hor yimid dastuurka cusub. Waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiintii hore ee xilalka sare ka soo qabtay dowladda ee hadda mucaaradka ah. Waxay ku doodayaan in wax kabeddelka dastuurka uusan ku imaan heshiis qaran oo dhammaystiran. Waxay sidoo kale sheegaan in baarlamaanka hadda jira uusan sharci u lahayn in uu kordhiyo muddadiisa. Sida ay qabaan, baarlamaanka waxaa lagu doortay dastuurkii hore, sidaa darteed waa inuu ku shaqeeyaa muddadaas. Khilaafkan ayaa hadda noqday mid ka mid ah doodaha siyaasadeed ee ugu weyn dalka. Khilaafka sharci. Su'aasha ugu weyn ee dhinaca sharciga waxa ay tahay, dastuurka cusub ma kordhin karaa muddada hay-adihii hore ee la doortay? Waxaa jira laba aragti oo kala duwan. Aragtida koowaad waxay leedahay, marka dastuurka cusub la ansixiyo, waxa uu noqdaa sharciga ugu sarreeya ee dalka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan qodobada cusub. Laakiin aragtida labaad waxay leedahay, baarlamaanka hadda jira waxaa lagu doortay dastuurkii hore, sidaa darteed muddadiisu waa in ay ku ekaataa wakhtigii lagu doortay. Khilaafka sharci waxa uu noqon karaa mid saameeya siyaasadda dalka. Maxaa dhici kara 15-ka Mey 2026? Marka la gaaro 15-ka Mey, waxaa jiri kara dhowr xaaladood.